Mid xisaabta ma ku darsatee?
Yes.
Maanta iyo shalay iyo daraad way kala duwan tahay.
Aad iyo aad.
Shalay adigu markaad wax soo baranaysay, daraad aniga markaan wax baranayo, shalay adigu markaad wax baranaysa lama mid ahayn.
Aad. Aad iyo aad, levelka oo kala duwanaa.
Waa kala duwanaa.
Waa kala duwanaa, aad iyo aad.
Maanta markii laga reebo xilliga yarka ah oo la joogo iskuulka, markii laga reebo, dhammaan xafiisyada xilliyada kale waxaa la adeegsadahay waa aaladan Aaladda kombyuutarka iyo teleefon ayaa la adeegsadaa.
Aad iyo aad. Computerka ah. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aan ku weydiiye marka, maadaama adugu waxaan shaqadaada ay tahay, kombyuutarka systemkan ma leeyahay?
Aad iyo aad. Wuu leeyahay.
Waa gartay, haye.
Computerka wuu leeyahay. Intaa faraha hadda aniga aanu dhigno dhammaan wuu leeyahay.
Waa gartay.
Laakiin qofka mar walba hadduu ictimaado computerkaas, waxyaabaha hadda keenay dhibaatada waxay ka mid tahay waagii hore aaladaha nima isi jiri jirin, dadkana way far quruxsanaayeen. Waxa keenaya waxay ahayd lanna wax kale oo baahidooda bedeli kari maba jirinba. Waxay ku qasbanayaan marka inay fartaada iska qurxiyaan. Waxyaabaha hadda looga tagayo dadkay farta badan ay macnaha farta u baranayaan oo isu soo tarayaan baahiyadahooda waxaa ka mid ahba qofkan at least 30 above sano ayuu wax baranayay, form term bas waa keeb computer wax ku barayay. Hadda markii uu u baahday inuu wax qorana, qalinka xataa qabashiisa waa ka dhuntay. Taas waa ayaanba u dhiirigelinay, aan shaqo galnayba in aan dadkii war ayagoo xirfadoodana yaqaana tanna ay ku biiraan oo gacantooda maalaan. Ma maqashay? Waxaa la yidhaha biyo sacabadaada haraad looga beelaa, barasho iyo tacliim baa horumar lagu bineeya. Yacni aaladan waa wax iska teknolojiya, mar bay iska halaabi kartaa, waxbaa iska noqon karaa. Maanta adoo wax ku xisaabtamaya computerkaaga uu ku habaysan yahay, uu kaa dami karaa. Dee macallin baa tahay ama arday baa tahay, note muhiim waa loo muhiim, wax qorto waa qasab. Haddii waxaad qortay berri aadan dib u akhri karin, runtii cillad bay leedahay.